Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa sheegay inuu kala dhexeeyo khilaaf ku saabsan arrimaha Gaza, gaar ahaan golihii dhowaan uu soo magacaabay habeenkii Jimcada ahayd Trump. Netanyahu wuxuu sheegay arrinkaa inay si weyn u diidan yihiin, khilaaf weynna uu kala dhexeeyo arrinkaa ku saabsan maamulka Washington. Waxay diidan yihiin Israa'iiliyiinta, sida uu yidhi, sida guddidaasi loo sameeyey golaha iyo sida loogu soo daray Turkiga iyo Qatar oo Israa'iil ay aad markaa uga soo horjeedo. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoraya, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay in khilaaf uu kala dhexeeyo Washington ku saabsan golaha Gaza ee fulinta ee dhowaan markaa la sameeyey. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya Washington uu ku saabsan yahay golaha fulinta ee Gaza, kaasoo markaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka habeennimadii Jimcaha ay ku dhawaaqeen, iyadoo lagu guda jiro in markaa ay bilowdaan wadahadallada ama wareegga labaad ee ku saabsan heshiiska madaxweynaha Trump qorshihii uu Gaza u dejiyey. Haddaba arrintan ayaa waxay keentay in markaa Israa'iil ay ka boodo sida wax loo sameeyey. Haddaba dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa faahfaahinaya waxa uu Netanyahu aadka uga cadhaysan yahay ciidamada caalamiga ee Gaza imaan doona. Waxa uu sheegay Netanyahu in markaa isagoo la hadlayay xubno ka tirsan golaha baarlamanka Israa'iil ee layidhahdo Kanisadka, waxa uu sheegay in askari ka socda Turkiga iyo askari ka socda Qatar aysan marnaba ogolaan doonin Israa'iil inay soo caga dhigtaan Gaza. Dowrka Turkiga iyo Qatar ee dib u dhiska Gaza iyo arrimahan oo dhan, waxa uu sheegay mustaqbalka Gaza in aan markaa ay Israa'iil ogoleen inay ku lug yeeshaan dowladahaas. Waaye marka sheekadan marka waa sheeko Israa'iil ay ku doonayso in Turkiga iyo Qatar meesha looga fogeeyo. Waa tii xalay barnaamijkaygii aada ogeydeen inay ku dheganaayeen wiilkii sodoga uu ahaa Trump oo ay lahaayeen wuu naga soo horjeedaa. Marka sheekadaasu marka iyaduna way taagan tahay. Israa'iil mar walba oo loo dhaqaaqo dhinaca nabadda, caqabado cusub ayay la timaadaa. Haddaba ma ka yeeli doonaa Trump qorshihiisa inay fashiliyaan Netanyahu iyo kooxdiisa, mise wuu ku adkaysan doonaa? Taas waa su-aasha ilaa hadda la isweydiinayo. Qodobka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh caawa barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay, dhowaan sidaad ogtihiin Sacuudiga wuxuu heshiis istaraatiiji iyo mid militariba uu la saxeexday Bakistan. Bakistan waa dal haysta nuclear, waa dalka keliya ee Islaama ee haysta hubka nuclearka. Heshiiska aaduu u qoto dheeryahay. Waxaa xataa dhici kartaa laleeyahay nooc ka mid a nuclearkaas in la keeno Sacuudiga, inkastoo Maraykanka uu hor istaagi doono tallaabadaasuna Israa'iil ay khatar ku noqon doonto. Laakiin heshiis qoto dheer oo istaraatiiji iyo mid military ayay kala seexdeen, oo xataa haddii qolo ka mid a qolada kale ay caqabad aragto, ay markaa toos iyaduna ay ugu hiilin doonto. Haddaba Imaaraadka oo Sacuudiga ay isku dhaceen oo meelo badan laga saaray ayaa isaguna wuxuu doontay isbahaysi. Yaa kuugu dhowo, is yidhi Bakistaantan Khaliijka soo aaday iyo cadow la tahay? Waxay cadow la tahay Hindiya oo iyaduna nuclear haysata. Iyaguna arrinkaasay ku dhaqaaqeen maanta oo Isniin ahayd. Waxay heshiis istaraatiijiyadeed iyo mid militariba Imaaraadku isaguna uu la gaaray Hindiya. Xaalku marka waad u jeedaan meeshuu marayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira caaw, wuxuu leeyahay Imaaraadka iyo Hindiya ayaa waxa ay samaysteen shiraakad ama heshiis istaraatiiji difaac ah, sida la yidhi. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Imaaraadka iyo Hindiya ayaa maantoo Isniin ah waxay ka wada hadlayaan sidii iskaashigooda istaraatiijiga iyo midka difaaca ah labada wadan ay markaa u samayn lahaayeen.
Kadib markii madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu tegay caasimadda Hindiya ee New Delhi. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha Imaaraadka iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya inay markaa ay isdhaafsadeen qorshe ku saabsan heshiiskooda oo markaa hadda isfaham marayo, kadibna la xoojin doono oo markaa meel wanaagsan la geyn doono. Haddaba dhanka kale, Hindiya ayaa iyaduna war ka soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay saxiixa heshiiskan Imaaraadka iyo Hindiya inuu markaa yahay mid markaa wax looga hortegi doono dhibaatooyinka ka jira ee gobolka, sida uu yiri. Waayahay, dhibaatooyinka gobolka ka jira marka maxaa waaye? Imaaraad iyo Sacuudi waa isku dhegan yihiin. Bakistan halkaas soo galay, Turkiga halkaas soo galay, Masar Sacuudigay soo gashay, wixii oo dhan gobolka dhanaa lays haystaa. Imaaraad marka halkaas wuu cararay, awal Israa'iilna wuu haystay, haddana Hindiya ayuu iyaduna u aaday. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Dadka marka falanqaynaya sheekadan waxay leeyihiin waa sheeko gobolka khataro badan u keeni karta. Hindiya iyo Bakistaanna colaadoodu inta lasoo raro iyadana Khaliijka iyo Badda Cas iyo dhulkan ayay iman doontaa. Marka gobolkii wuxuu noqonayaa gobol mushkilado fara badan ay soo food saari doonaan. Haddaba saameynta waxay ku yeelan doontaa gobolka oo dhanaa la leeyahay: Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, dhulkaasoo dhan, Yaman ayaa arrintan ay saameyn doontaa la leeyahay. Marka sheekadu ma wanaagsana. Marka Ilaahay dhibka iyo mushkiladda ha naga badbaadiyo. Qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu ku falanqaynaynaa wuxuu yahay sheeko yaab leh oo iyaduna lasoo helo laleeyahay Trump hadalladii bilowgii uu sheegayay markuu xilka qabsaday Kanada inuu qaadanayo waa ka dhabaa laleeyahay. Canada inuu xoog ku qaatuu rabaa. Hadda waxaa laga celcelinayaa Greenland oo maaragtay ay leedahay Denmark. Haye, marka sheeko la yaabla marka halkaa ka socota. Waxaa kaloo la leeyahay Aqalka Cad mas-uuliyiin ka tirsan ayaa laga soo xigtay waddan hadduusan isdifaaci karin dad u difaaca imaanaya, waa la qaadana waay, macnaha waa laisxoogaya, adduunka indhaha laysu shitay. Haddaba marka aan idintuso, isla telefishinka Aljaziira ayaa caawa sheekadan keenay. Wuxuu leeyahay xogo la helay oo soo dusay ayaa sheegaya in Trump uu qorshaynayo inuu la wareego Canada. Xogtan oo sir ahayd ayaa bannaanka lasoo dhigaa la leeyahay. Haddaba warbixin ay qortay majalada la yidhaahdo Daily Beast oo dhinaca wararka qaabilsan ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Trump uu isha ku hayo Canada si markaa Canada uu markaa ula wareego, sida la leeyahay, oo uu markaa u qaato. Marka sheekada waalida ah iyaduna way socotaa. Xogtaasaa soo baxdaa la leeyahay. Canada ninkan ma ka harayaa la leeyahay inta muddaxileedkiisa joogo? Adduunyada wax badanoo ninkan raadu ku yeelan doonaa le hadduuba sii noolaado waay oo Ilaahay uu gaarsiiyo. Marka ninkan meel walba kubood waaye. Marka ninkii iska celin lahaa isagaa laga rabaa. Sheekada waxaa sii qaraariyey Aqalka Cadoo la leeyahay mas-uuliyiintiisa waxay yidhahdeen: "Waddan maxaa ka haysanaysaa haddaadan difaacan karin? Ilaahuna booti waaye." Marka sheekada waalida ah ayaa iyaduna.